Alaaba waxaannu ku soo qaadanaa mawduucyada khatarta ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha isi soo taraya ee aad mooddo in lagu yacni aad iyo aad iyo aad loogu dhayalsanayo ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhti badan iyo hanti badan iyo juhdi badanba uu inaga galay. Waxaad mooddaa wakhtigan inay madaxa la soo wada kacayaan kooxo in badan inagu dhex dhuumanayey oo inoogu dhex jiray si ay mar walba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu noqon lahaayeen caqabad, iyagu ay caalamka fadeexad iyo yacni jiritaan la'aan ay ugu sheegaan. Haddaba daawadayaal, waxaan la qaadan karin ah mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan oo magaciisa la yidhaha Qaasin Saleebaan, kana soo baxay gobolka Sool, beel ahaana ka soo jeeda beesha Fiqishini, ayaa waxa uu si badheedha uga hor yimi jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo maray waddo ay hore u mareen qaar badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland been ugu dhaartay, islamarkaana aan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aaminsanayn. Xildhibaanka oo in badan lagu tirinayay inuu yahay kuwa u adeegi jiray una ilaa iminkana u adeega, ilaa iminkana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uga dhex basaasa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu wakhtigan caddaystay arrin la yaab leh, halka uu isbarbar dhigay mar uu weliba isagoo ku faanaya oo bulshada, yacni bulshadu waxay wax iga weydiisay maxaa Hawiye Somaliland ku diray, ayaa waxaan ku jawaabay buu yidhi, isagoo 11 magac oo xilli wasiiro iyo waxaa tahay adigu ay 11 xil halkaa ku tahay aad arkaysaan, ayaa wuxuu yidhi Khaatumo ayaa 11 xil waxa ay siisay Hawiye, halka Somalilandna ay hal agaasimo siisay Hawiye. Yacnii xildhibaankaa sheeganaya xildhibaan Somaliland waxa uu simayaa magaalada Laascaanood oo ka tirsan Somaliland oo gobolka uu xildhibaan ahaan ka soo baxay ah iyo Somaliland ayuu simayaa. Somaliland beesha Hawiye deegaan ahaan marka hore rasmi ah oo la yidhaha beesha Hawiye deegaan bay Somaliland u degan tahay ma jirto. Beesha Fiqishini la yidhaahdo oo la yidhaahdo waxay ku abtirsadaan Hawiye ayaa waxay degaan tuulo gobolka Sool ka tirsan oo Adhi Caddeeye la yidhaahdo. Saamiga ay wax ku qaybsan jireen ee marka maxaa la yidhaha Somaliland ay xilalka gobol gobol u qaybinayso, waxaa loo daba fadhiisan jiray oo odhan jiray annaka ayay maxaa la yidhaahdaa nala deegaan yihiina, wixii annagu aanu gobolka uga garanaanu ka siinayna. Gobolka Sool bay ku tirsanaan jireen, gaar ahaan degmada Laascaanood. Gobolka Soolle waxa uu had iyo jeer u qoondayn jiray hal xil oo ama wasiir ku-xigeen hore inoo soo maray oo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta mar ahaan jiray, maxaa la yidhaahdaa marna la taliyaha madaxweyne Muuse Biixi arrimaha bulshada soo maray, Cabdiwaaxid Cabdi something magaciisa waaban ilaabee. Ninkaa ayaa ugu badnaan jiray oo siyaasadda uba xidhnaydba oo maxaa la yidhaha gobolka Sool wax laga weydiin jiray iyo shaqaale hoosaad isagu wuxuu meelaha uga laflafi karo. Balse mar walba waxay ahaayeenoo iyaga laftooda ay ku abtirsan jireen beel ka tirsan Dhulbahante oo dega, oo weliba mar dambe ay haweennimadooda soo baxday annagu aanu dad abtirsinyala oo Fiqishini la yidhaahdo oo dabadeetana haddii abba ka dhigo meelay ku abtirsadeen aanay jirine Dhulbahanta Fiqishini u bixiyo un baanu naqaanay. Laakiin abtirsiintooda mar dambaa la helay inay Hawiye ka soo jeedaan. Waxayse mar walba ku daba faylayeen waxay ahayd magaalada Laascaanood oo wax u qoondayn jirtay. Xildhibaankaas maanta sidaa u hadlaya ee leh 11 xil baa SSC Khaatumo siisay Hawiye, Somalilandna hal xil bay siisay, waxa uu inoo caddeeyey inuu yahay dadka dhisaya in Somaliland magaalo ka midihi ay dawlad sheegato, Somaliland dhibaatayso, Somaliland carqaladayso, Somaliland cadow ku noqoto.
Ayuu inoo qiray inuu aaminsan yahay. Waxaanu inoo dhex fadhiyaa golayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mid ah. Waxa dhiiranaantani timi oo dadkaasi inay sidaa inoogu dhiiradaan ay yimaadeen tan iyo intii xisbiga Waddani uu talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay. Waxaad mooddaa kii Xamari naga soo caayi jiray, kii Addis Ababa naga soo caayi jiray, kii Somaliland ma jirto odhan jiray, kii qurbaha ka soo qaylin jiray, inay maanta Somaliland ka yihiin dadka ugu tixgelinta badan. Halka odaybaa oday u jawaabay ay xukuumadda ku meeraalaysanayso. Waxaannu qabnaa hawl ka culus oo ka weyn oo ka muhiimsan oo qofka qarannimada taabta in wax laga qabto ah inay u taallo. Waxaannu qabnaa inay u taallo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudaheedii lagu soo daldalaya ciidamo shisheeye oo ay daawanaysa inay wax ka qabato. Xukuumaddii talada gacanta ku haysay ee cadowga la dagaalamaysay say uga daba qalinaysay lahayd ka soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa, Laascaanood ka soo baxa, ayaa lagaga soo baxay. Hadday Laascaanood meeday ku kaambeyn garaynayeen, Sool Bari meeday ku kaambeyn garaynayeen, maanta waynu aragnaa indhahoodoo shana ayaa diyaarado hub iyo ciidana lagu soo daldalaya. Xataa xukuumaddii hore waabay dhadhaqaaqayso, wixii itaalkeedaabay wadday, iyagoo kuwani ka daba qaylinaya oo leh Laascaanood ka soo baxa. War maanta cid Laascaanood ka soo baxa idin dhihi ma jirto. War maanta cid idinla yaan cadowgaa lala dagaalamin ma jirto. Shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada haddaad qarankan u hiilinaysaan. Dadka noocaasee golayaasha inoo dhex fadhiyana ee dhiirraday intii aad talada gacanta ku hayseen reer Waddaniyoona, war inaga qabta, war inaga qabta baan leenahay. Daawadayaal, idaacaddeenna duhurnimo intaa ayaan idinku soo koobayaa. Wararka gudaha iyo dibadda wixii Somaliland khuseeya idaacaddeenna gelinka dambe ayaannu idinku soo ururaynaa insha Allah, waad nagala socon doontaa haddii Alla ka dhigo. Halka igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham, Khamiis 10-ka bisha afraad sannadka 2025.